Badda baan si wanaagsan u jibinayaa. Majeertaan halkaa ay dhiga, ilmaadeeraday Dhulbaantana halkaa ay dhiga. Labadan yaryare xuna, wiila yaryare meelaha nagnagtaa haya ee ordaya baan in adeer macaan jibinayaa qalbadaysi, baan caawa si wacan qalbadda u jibinaya. Wanimayo dhegaysta horta, gabadh baa maanta hadashay iyo shalayba Fihiimo Quuja gabadh layihahdaa hadashay. Deney iyo siyaasad iyo arrin bay ka hadashay iyo xusbiyo hafiyo below baa la yiriyo. Cismaan Diyaanow, ina Cismaan Diyaanow, sidii nin ragaytaa u soo hadasho, annaga jajabantanaad noo soo dhex maraysid ciwaankeeda, ciwaankaaga ka soo hadal. Horta naagtan naag jajabana maaha, naagan tiila ah, lacag bay haysataa. Kaaga yara ina Fagaase lagu sheegaya, Cismaan Fagaasow, wiil yar baa tahay. Yurub haddaad cagaha soo dhigta, weli kaan baad ku jirtaa, roodhi baad faylka inaad ugu jirtaa. Haddii cay gabadh cid la caayayo, annagaa Nimca Jookar caydeeda inaadan ku faa'iidi lahayn. Cid gabadh caydeed ku faa'iidaa ma jirto. Haddii aad laakiin istiraahdo gabadh caydeed ku dhiire iyo aflagaade iyo hebel iyo maalinta gabadha hashatay in Cismaan Diyaanaha ka dhex hadlay, hadeer in Cismaan Diyaana hooyadaa ma wasin. Xusbigana watana laguma fataalo, xaafadiinni laguma fataalo. In Cismaan Diyaana waa nin adeerkaaya, gabadhanna dee xusbiga in haddaad leedahay in Cismaan Diyaanay jajaban u tahay way u hadlasaa, dee waay aad bedelay baad u hadlasaa. Aduma habeenkii baa qolka dabada lagaaga xidhaa? Adiguna ma habeenkii baad ina ninka la yidhahda Denay intaad googarad u xidhato u niikisaa? Ile xusbiga Danay baad wadataae. Naclaa nacladii iyo hooyadaa dhashay nacalaa ku yaale. Innaga adiga xaqiiqada kuu sheegaynee, hadday gabadh cay faa'iide lagu keenayo, war annagaa xumaan ku keennay oo aflaga xumaan iyo ceeb ka qaadnay gabadha ayna adeer tahay oonu caynay. Tolkaa midnimadiisana maanta tolkaa uga dhex baxan aan isnii tolkaa midnimadiisa bannaanka ka mar. Oo adigan dhahaya gabadh yar baa kaa dhagaxadlaysee, adeeroo macaanow, ma xusbigan kaa ee uu Danay wato, xusbigan uu Danay wato, ma habeenkii baa inta daanka tubaaka laguu geliyo oo gogoro lagu xidhaaliyo naga dhex niiki baa lagu yihahdaa Cismaan Fagaasow? Ile gabadhan xusbay taageertaa, adna xusbaa taageertaa. Markay gabadhan oo hadashay balaaqadeeda fuusho, maxaa ku gubaya? Makaar baa ku haya adeer. Midhaa gabdhaha sariirtii ku cidhiidhido oo aad is leedahay midhaa booskii dumarkaad buuxisi. Innaga adiga runta kuu sheegana, xaqiiqdaanu kuu sheegana, runtaanu kuu sheegana inaa ruux kor looga baxayaa ma jirto. Adiga iyo sarqaankan aad gurigiisa ku nooshahay, annaga adiga runta idiin sheegaynaa, nadkaan idiin dhiibana. Khayr Cabaas Madanina waan la hadlayaa. Now kaaga yar horta qalbaddaa ku jaban, qalbaddaa ku jaban. Dameere dhaan raacda waata kaaga yar Cabaas Madani la yidhaahdo. Inagu muddo hore waad oged Facebook buu isku soo galay. Mabda' Somaliland adoo aaminsan iyo mabda' Dhulbaanta aanu aaminsan, weli coodkan isku duubnay ilaa hadda waan hayaa. Xaqiiqadan adeer kuu sheegayaa, runta kama dhibcaan baan kuu sheegaya. Gabadhan aad leedahay inay Cismiyaan Diyaanow yuusaryadan aad ka soo dhex hadlayso, yuusarkeeda yadaa leh, xusbigana way ku taageeraysaa, waa nin adeerkeeda. Somaada garan? Gabadhanuna waa gabadh in adeertahay oo kula dhalatay. Inaad wiil yaroo qarmuun oo sarqaan soo dirsaday oo Dani Cadal weyne soo dirsaday kelmadu ku hadlay adna aad ku soo hadasho, inaadan mid halgankaaga iyo sharafta Dhulbaanta ku hayo iyo sharafta gabdhaha tolkaa ku hayo mid wiiqaysa wey. Annaga runta kuu sheegaynay, inadka laysu dhiiba weye. Soomaadan garan? Wiil yaroo gabadh in adeertahay aflagaadeynaya kelmaduu ku soo qoray, qoraal ahaan ugu soo qoray, inaad fideogaad soo dhigtay, barnaamijkaad soo dhigtay, inaad u soo qaadataad tidhaahdo dadkan aad gabadha. War waxyaalahaas waxyaala dadka kaa kaxaysa maaha. Qalbadaa ku jaban adiga iyo tolkaaba, qalbadaa ku jaban inaadeer. Annaga adiga runta kuu sheegaynay. Dhabayo canyare xuna qarmuune aad hoos ordayso, adeer ma ahan. Annagaa runta kuu sheegayna, dhegadhegama guuraan, dhegalbaax ma guuraan, nin dheledka kama tago. Dadku xaqiiqada inay isu sheegaan baa fiican. Hadday cay noqoto, hadday aflagaado noqoto iyo hadday xumaan noqoto, adeer gurigaaga ka soo askuntaa. Annagaa runta kuu sheegaynay. Safiya Diyaana in adeer tahay. Gabdhaha haddaad caydooda ku dhiirato, nin runtaan kuu sheeganaaye, shaneeyaa in adeerkaa laxmi ah, khaniiskii ugu weynaa magaalada Laascano.
Ee aad markaa dabcday inaad dishaanna koonfur cararay. Dadku tul waxay ku wada yihiin is-ixtiraamkay, tul ku wada yihiin is-ixtiraamka. Soomaadan garan, is-ixtiraamka bay tol kula yihiin. Adeerkaa laxmiya waa shaneeye, dabadayna adeerkaa awdo intaad gabdho qalasyahayo halganka meel wanaagsan kaga jiray intaad daba nagnag leedahay inaad runtan kuu sheegina. Waad miig abartu Habargidir ugaga jira, annaga in adeerkaa ugu jiraa Dhubaanta dee shaneeye, runtan kuu sheeginaa. Hadday xushmadi dhammaato, hadday ilmaadeertinima dhammaato, hadday wanaag dhammaato, annagu qalbadaanu ajabinaa in adeer. Tanu rag bay ka dhalatay. Maaha dadkaad dhihi jirtay milacyaday dilaan ugaadhiyaan halkanoo maraa Nuur Axmed baa sidana kanaa sidana ma aha. Riyow, gabdhaha ilmaadeerada ayaa ku soo hoos noqon. Ninkanaad gabadha in adeertahay ku aflagaadaynaysaa aday godob kugu noqonaysaa, adayna berri ceeb iyo xumaan kugu noqonaysaa. Wiil yar qoraal soo qaatay intaad soo qoray, intaad soo qaadataa tahay inaad Cismaan Diyaanow, inaad annaga nagu dirto Cumar Maxamuud, inaad annaga nagu dirto dagaalka Ileylkase, inaad annaga nagu dirto. Maxaa lagugu diraya? Yaa lagugu diraya? Siyaasaddan Puntland ka jirta iyo kala saar hiilka hiil Harti kala saar. Danay iyo xusbiga la laasaba hooyadii baa la wasaanaa kuleh. Majeerteenna de waa tolkay. Aniga Danay ima soo hiiline, Majeerteen baa ii hiiliyey iyo Harti weyna dee. Adiguna xusbigaad doontaad taageeri kartaa, gabadhaasuna xusbigay doontay taageeri kartaa. Dadku inay xaqiiqda isu sheegaan baa fiican. Annaga Majeerteen tolkay waxbuna tara, laakiin annaga Puntland xisbiyadeeda dee Danay kuma khasbanin. Meeshii doonaa la taageeri karaa, gabadhay doonta meesha dooni karta, ninka raggaa meeshuu doonu taageeri karaa. Laakiin aad wiil yar aad soo oroday, kan weeye, kan weeye, waranaa runta kuu sheegaya. Majeerteen, Dhulbahante, Harti shaksina halgankan adeer macaan loo gaban maayo, la noqon maayo. Naa qaawanoo maryaha loo xidhay noqon mayna de adeer. Dhulbahanta annaga nala yihahdaa, annagu noqon mayno naa qaawan, ma noqonayno maryaha loo xidhay. Dhulbahanta noqon maayo oo haddii gabdhahooda la caayayo, haddii siyaasadooda la faragelinayo, dhahaya wuxuu waa tol, wuxuu waa kan, la odhan maayo inaad halgankayada wadanaan. Tanna halgan baanu ku jirnaa, tanna cid walba halkaasaanu ku qabananaa badaha iyaga soo gasha. In dadku runta isu sheegaa fiicane. Yaa adeero, dee annagu noqon mayno. Haddaa adigu tahay, annagu ma noqonayno. Haddaad ehel jilicsan iyo anugu garan mayno meelaad jilicsan aad ka soo jeedee Garaad Jaamac uulka Dhulbahantaa eh. Adeerow macaano, mid baan kuu sheegayaa: lugtu hadday fayga dhaafto jabis bay halisuta. Annagu haddaanu ku naano, haddaanu beeshaada Bahar Shamaaf lagaadayno, dee annaga ceeb nagu ta. Dhulbahanta 8, 9 bilood buu dagaal ku jiray, 9 bilood buu Dhulbahanta dagaal ku jiray. Haddaan kulahaa reerkaagu muxuu tarmiyey, muxuu taray, caawa waad nala yaabasaa, Bahar Samana way nala yaabasaa. Haddaanu ku naano inta Dhulbahanta marfac iyo kaare iyo BM iyo hoobiya furanaya, adigu islaam baa soo furatay. Haddaanu ku naano aflagaada Bahar Samay nagu noqonaysaa oo dadkaas sandalada iyo garaadada baanu aflagaadaynayna. Weligaa 9 bilood hal suug baad furatay. Haddaanu ku naano suuggaana haliyey baad isku dhaafisa, hayba haliyey isku sii dhaafisa. Haddaanu ku naano dee inaadeer xumaan oga dhacaya inaadeer. Marka Cabbaas, inaadeer waxaan ku leeyahay tartiibso, inaadeer tartiibso. Waxay wax ku wada yihiin ismiisaanka iyo tolnimada, in tolnimada la isku miisaamo. Haddaad istiraada hawaari dheere adoo aan luga aad ku duusho aadan lahayn, dee inaadan macaan cidlaad ku goosanaysaa sam. Haddaad istiraahdo xawaari dheere, dee inaadan macaan cidlaad ku goosanaysaa oo aadan baaladaada ku duusho aadan lahayn. Halkaasaa lagu yidhi Xamsaa marxuuna, Xamsaa marxuuna, Xamsaa marxuuna, Xamsa waa marxuun, Xamsa waa marxuun, wuu dhintay, wuu baxsaday. Ii halgankeennii baa qof loo tuumba raaca. Booskii ra'iisul wasaarahii la waayey baa afartii sarkaane miidiyaha joogtay baa inta loo dhiibay baa waxaa la yidhi halganka u dhex raacay oo Dhulbahantana waa jibaysan u raaciya. Xamse waa ninka maanta u yeedhay madaxweyne Firdhiya u yeedhay ee yidhi natin gobolkayga cidna ma matalayso.
Dhulbahante waa nin waalan, waa maadh mulla weeye Dhulbahante, maadh mulla. Haddaad xaggaa u jeediso tiraada brr dhe, brr buu dhahayaa. Haddaad xaggaa u jeediso tiraada caadhe, caac buu Dhulbahanta dhahaya. Waa noocaa Dhulbahante. Waa layska hor xadhig baa la hor qaatay, qab qab qab, weligoodba sidii cawrka iyo Dhulbahanta geel u daba joogay, tabtii buu noqday Dhulbahanta, tabtii tabtii. Cid walba, sarkhaan walba way iska daba kacayaan, sarkhaan walba. Haye, cid walba way iska daba kacayaan. Heblaa dhuustay, heblaa dhuustay, heblaa kanaysay, heblaa ba'day, heblaa qaylisay, heblaa kanaysay, heblaa waxaysay, heblaa waxaysay. Male war maxaa kuu dana, war maxaa kuu waxa wareedha. Runta isu sheegaynaa, runta. Adeerow, gabadhaa xusbigaasay taageersan tahay. Dee xusbiga haddii lagu haysto laleeyahay maxaa u taageeraysaa? Dee tan rag bay ka dhalatay. Haddii aad aflagaadadeeda sii wadasaana, dee adeer tan rag bay ka dhalatay. Intaanu rag jeecsiyaada soo siino, ka soo saarna halganka, oo aana bartaa kaga tuujimid dhabayaca baanu dhahanaa ina Cambaasho kafurinta hore soo taagan orod ku gal, ama gaadhi maarkada intaanu diyaarno aanu dhahanaa gaadhigaas mid dhabayaco beriyo weyn madaxa kaga soo dhuftaye sii daa, hadhowna darajaaba lagu siinayaa, SNM daraja ku siinaysa. Waladeer annaga jeecsiyaad bannaa, saana waa naqaanaa, saana waa naqaanaa, saana waa naqaanaa, saana waa naqaanaa, diintaan doonaan qornaa. Annagu jeecsiyaad baan idhaahdaa. Annaga gabdhaha ee kibir iyo aflagaado laguma galgalo, laguma caayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waan awoodnaa. Wallaahi gabadhan aad caayaysaan aabaheed 5000 oo wiiloo jaacsiyaad buu sarkaal u yahay, wuu hogaaminayaa Yuusuf Quuje. Hankeebaad tir waad ku caayi kartaa? Afar kaare, laba beebe, BM 105 buu adeer aabaheed iyo 5000 oo wiil oo militariyu hogaaminaya. Addoon iyo addoon ku dhala kaaga yar Cismaan Fagaase lagu sheegayo. War hadday darajo gabadh cayadeed leedahay, annagaa Nimca Jookrin adeerta iyo Hudaamuun iyo gabdhihii Harti annagaa faa'iido ku keeni weynay. Adeeroo gabdhaha ka leexleexda, ha laga leexleexdo, laga leexleexda ilmaadeer. In runta wallahi laysu sheegaa fiican, dadku inay xaqiiqda isu sheegaan ba wallahi fiican. Gabdhaha laga leexleexdo, saa unbaad gurigii Dhulbaanto ugu meeraysaan saan. Danay annagaa idinle, Danay waa munaafiq. Annagaa hadda idinle, Danay waa munaafiq, waa munaafiq. Wuxuu dantiisa ka waayeena adeer mara duuga ugama kaco. Annagaa hadda runta idiin sheegayna, waa munaafiq, waa munaafiq. Wuxuuna uga soo horjeedaa gabadhan yar loogu haynayaa. Waa hadduu ina Cismaan Diyaano soo baxo iyo haddayna Jabiya soo baxo, ninkaa Jabiye la maalin dhakhtarka lacagta ugu deeqayay, Khaatumo way ku garab istaagayaanoo dowladda federaalka ay aadeen. Ninkan ma raba in Khaatumo la aqoonsado. Wax kastoo Dhulbahante oo dantooda ugu jirta wuu iska horkeenayaa Deni. Ciyaalka sarkhaamiinta ee miidiyaha ka qayliya wuu lacag ku fangareeyey. Siiriinta jibaysanna kahaysta Daraawiish Khaatumo cabsi cabsi. War annaga runta idiin sheegina, nadkaa idiin sheegina, annaga runta idiin sheegina. Danay bohol buu idinku ridayaa, bohol, bohol buu Danay Dhulbahantuu idinku ridayaa. Danay bohol buu idinku ridayaa inaadeen. Annaga idinkaaba halgankan iyo hartihartigan idinkaa noo keen. Annaga markaan ka tago Dhulbahanta nin jaacsiyaadanahay, weligaa maarta nin jaacsiyaad oo ku mashquulsan Puntland. Haddaba adeer macaan, inta Majeerteen ku wadatana wado, kaan ku wadana bannaankaa ka mar. Marxuumkaad hayseen, marxuumka Xamse, hooyaday miynu caayin, dhulkiina muu aflagaadayn. Haye wakaa maanta madaxweynihiinu u yeedhay Danay oo in adeerkiisoo ku xigay oo Majeerteen oo dhan ay ku go'ayeen meesha wuu dhihi kari waayey maamulka Khaatumo State. Madaxweynaha waa u hambalyeynaya. Isna muxuu yidhi? Meeqaamka Sool iyo Sanaag iyagaa leh, cidna ku mateli mayso. Fiila Soomaaliyana ballan buu uga sameeyey beesha caalamka. Waxaad ka dabaantu xilka qabsaday waa marxuun, waa marxuun, waa war idinkaa marxuumiin oo 2023 soo noolaaday Dhulbahanto. Idinka way dadku soo noolaynayey, idinku hadalku idinku socday, ogaadeen turubkii baray. Dadku tartiib tartiib ba u soo noolaanayaa, Dhulbahantaa la soo noolaynayay.